Ciyaarno saasaan jeclaan.
May Waaba ila soo ballantaba, kuma qiyaami kara hadda u sheegoyaa. Hadda aniga i dirdiro, waa isoo dirdiroyaan. May waa waa u sheegaa.
Adiga bilaa ay Maqlin maskaxdaada wixii ku Waa masiibo weydii.
Maya. May, waa u sheegaa. Waxaan leeyahay nimayo Nimayo, ha isdaalina leeyahay, waxaas iga heli maysaan, waa la ballamaa.
Maya, iweydii wixii muqdara aniga isleesha marka ku habboon.
Okay. Okay, CK iyo Dirisle Cabdi markii ay noqoto, waa laba nin oo raga, soo maa?
Yes, waa kaaga jawaabi kara waxyaalahaas kale, waa easy.
Adiga labadaas nin markii aad eegtay, labaduba waa khatar, waa youtubero waaweyn. Adi ahaantaada kee u aragtaa inuu yahay mid maaragtay cajiiba oo ka fiican kan kale?
Horta aniga CKna waan arkay, Dirisle Cabdina waan arkay. Labada horta rag muqdaray la egin, laakiinse kala dhiiqa badan. Markaan waxaan oran lahaa Dirisle Cabdi, yeah.
Waa mahadsanta, waa mahadsan tahay, su-aashina waa ka jawaabtay.
Waa mahadsantaas, adaa mudan.
Asxaabta, ciyaartan waxa waaye speed challenge-gu waa dhammaaday, gamekii labaad waaye. Marka shaashadda taabta.
Ar Ayub hay jebin, Ayub anigana waa wareysanaya, odayg waa ka xaraabaysanaya si Ayub waa nin rag muqdaraan u kaftamaynaa, u sheekaysanaynaa si rag waaweyn oo dee mas-uula baanu. Ayub, dadkan waxay kugu barteen adoo dadka maaragtay meelaha la dhigdhigaysa iska xarxaraabaysta. Marka u sheeg, marna waa rag marka waaweynka muqdarka lala ciyaaray mar.
Ninkan odaga ah, Sharmaaka ah, ixtiraama u hayaa, waa saaxiibkay. Marka caawa waxaan ciyaaraynaa game rag waaweyn, waa kaftamaynaa, waa sheekeysanaynaa. Marka saasula socda.
Nasab arbo waa ku wataa, sharaf iyo Ciise karaamo.
Ha.
Doonka.
Ha walaal.
Ma jeclaan lahayd maru inaad Somaliland ama Puntland timaadid?
Of course, of course, aad baan u jeclaa lahaa.
Maanta haddii lagu dhaho Soomaaliya gobol ka mida lagu dhaho rest of your life baad ku noolaanaysaa, magaa gobolkee dooran lahayd?
Soomaaliya soo maaha?
Yeah, haddii lagu dhaho maanta Ayub wax kale kuma harin, rest of your life, inta noloshaada ka dhiman, tii alle intay ku imaanaysa, gobolka iyo magaaladaasaad ku noolaanaysaa.
Soomaaliya haddii la yidhaahdo xaggeed ku noolaanaysaa, gobolkee ku noolaanaysaa inta ka dhiman noloshaada, haddii la dhaho, waxaan ku noolaanaya gobolka Galgaduud.
Oo caasimadiisu tahay?
Dhuusamareeb.
Ah, okay. Maxaa ku dooratay haddaan ku weydiiyo?
Waa meeshii ay waalidkii ku dhasheen, waa meeshii aniga laga soo bilaabay, Ceelbuur iyo dhulkaas iyo meelahaasaan iska joogi lahaa, ma garatay?
Ah, okay.
Ha, laakiin waa jeclahay gobollada Soomaaliya oo dhan, ma fahantay?
Waa sax, waa sax. Aniga haddii lay oran lahaa rest of your life meel ku qaad, haddii lay oran lahaa, anoon Ilaah been u sheegay, waxaan ku oran lahaa gobolkaygii Bari, magaaladeydii Boosaaso.
Waa sax saaxiib, waa sax. Ha, meesha aa ku dhalatay, soo barbaartay, soo weynaato
Maya, Boosaaso waan dhalan, Burcan ku dhashay, laakiinse Boosaaso waa hooyadeydii labaad, waa hooyada ummadda Soomaaliyeed, waa magaalo aan jeclahay, dad aan qabiil iyo qurun oo dad nasaba ku nool yihiin, waa dad waxa weeye reer magaalkoodu badan yihiin iyo dad akhtiya oo sharaf iyo cisay karaamo leh. Meeshaasaan waxaan ka keenay wanaagga iyo sharafta anaa kuu sheegayo iyo deganaanta.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Boosaaso waa meel xeeba, magaalo xeebeed waaye, qurux badan.
Laakiinse midda keliya Boosaaso ku xigta waxa weye suuligaa tegaysa, uma baahnid inaad iskhalijisid. Suuligaa tegaysaa, soo qubaysanaysaa, soo baxaysa adoo caadiya soo baxaysa, qalalan sax.
Taawul ma baahnid, shukumaan ma baahnid, kuleel waa.
Shukumaan ma ayuu shukumaan dhan adiga gurigaaga geysa, shukumaan dhan uma baahnid sax. Suuliga tag, samarka ima weliba. Maxay tahay ragga iga dheeli maayaan ma warkaalay ma Ayub bes ma iga qabanaysa? Warkaalay Ayub iga qabta mar aniga. Ayub hadda hal ciyaar baa iga badis, halna bareejaana.
Hal ciyaarna waa kala badi weyn, haa.
Bes, okay, nasab. Ar Ayub iga qabta haddaba. Aniga Ayub su-aalaan weydiin, su-aal waxaan weydiinayaa dee yacni muqdaro isaga ku habboon. Haye, 26 ubax, haye, 26 ubax gacantii boobsiye.
26 ubax guys, 26 ubax boobsiye, yaysan idinka dhicin sida hadaaya camal.
Haye, 15 mas maxaa dhiman? Kacan gacanta fududeey.
Lix ubaxaa dhimaya, waktigana waa dhici rabaa. Lix, guys.
Dhaqso dhaqso aniga.
Lix ubaxaa dhiman, bobsiya caaw maxaa qaldan? Labaa dhiman.
Gacanta.
Haa, waa buuxsan hadda.
Oh,
Hadda waa buuxsan.
maxaa iga Xasadeeryaal, ubaxa xunka ma qori weyde? Ubaxaas waxaa ma ahe maalinta lix laa taga waxoo dhamin weydeen hadda. Doonka caawo, doonka caawo, waa ku hayaa saaxib, waa ku hayaa.
Haa, speed challengegaas intuu socdo, guys, haddaa falaadaan okay waa.
Doonka su-aalkaa rab inaan ku kaftan, waxaan jeclaan lahaa yani Soomaaliya lahjado badan baa ku hadalnaa, dad gobol kasta lahjad buu ku hadlaa u malaynaya, sax?
Haa.
Lahjadaa leedahay dadka gobolka Kimi baa jecla lahjadaasay ugu macaan oo yani lahjad wanaagsan oo yani markaad lagula hadlaya aad ku qosasho ku faraxday oo gobolkee?
Mudug.
Reer Muduga. Ah, sababta maxay tahay reer Muduga?
Lahjadaas micnaha aad baan u jeclaa, sababtoo ah waxaa waaye xitaa dumarku markay ku hadlayaan waa lahjad aan jajeeca ku jirin, raganimo badan baa ku jirta lahjadaas. Qof reer Muduga oo fulay ah oo macnaha hadda fulay tilmaaman magaalada laga yaqaana ah, haddii aadan aqoon oo uu kula hadlo waa baqaysaa, waa baqaysaa.
Horta taasaan been anu waa arkay rag badan reer Mudug aan la dhaqmayo. Dadka reer Muduga waa dad
Hadduu fulayaa guri, hadduu fulayaa xataa waxaa is leedahay ninka 50 inuu dilay.
Haa, horta arag kooda fuliga 50 nin buu dilay is leedahay.
Aad is leedahaa waa lahjada keliya ee kuu ceeb qarinaysa waay, fiiri.
Sheekan kaaga sheekeyna, beri baan Burco tegey, kow dhe.
Ay.
Horta dadka reer waqooyiga Allah iska daysay dadkeena. Horta magaalada Burco waa magaalo oo ayayooyinkay dadkayga degan yihiin, waa magaalo aniga xudunteeda ku aasan tahay, anigu ku dhashay. Boosaaso xagaa kululan ka imi, waxaan tegay Burco. Hooyaay waxay tiri Burco daba waalidkii dadkiisu eeg, ma fahanti?
Haye.
Burcan tegayo habeenkii ugu koowaad adigu waa joogay 2 habeenaad isbuuc, adigu 5 maalmood maalinta joogay. Habeenkii dambe banaanka iskaga baxay, waxaan siri magaaladay soo xaraabaysay, soo wareeg.
Haye.
Saaxiibkaa Sharmaarki ma soo daahi karo habeen bar 12-ka habeenimo xaafadda ma soo hooyan karo.
Haa.
Wadadaanoo marayo meel garbada waxaa la dhahaa waa doox biyaa mara webiya, ninka reer Burco baa dusheeda anoo marayo xaafadda isii socda, rag dhalinyar yaraa weligay damaan arag. Anigu ciyaar xaafadna waan ahaa, dagaali waxay waan arki jiray. Meeshaan ka imaada raggu isqabtaan baa soolad iyo toorey waxaan arki jiray. Baangada ma garanaya abraha hiblayaasha gadi jireen, ma xasuutaa hiblaha kuwan madaxa jajabaha hiblayaasha qacda alaabtaas iga saaray dee.
Ma kugu dhacde?
Maya, waa la iga saaray. Dhalinyaro aniga aleeg baa halkaa iga saartay.
Waa lagu saar, haa.
Waa lay qabtay, waxaa la yiri, "Cabdi, xaggaad ka timi?" War yaahe, war raalli ahaada, arwa war raalli ahaada, anu magaalada xaafadan aan deganahay baan ku irsaa, anu magaalada qariib baan ku hayaa, waxa usoo xagaa baxay, maxaa khaldan?
Ay.
Show ragganow lahjadeeday ku qosnaa, sii daay wax maraawi dhan, sii daay wax maraawi.
Waa xarfaan haddaysan ku dhibaateen.
Maya, wallahi rag baa heleen dee, si raggaan ulaada waxaan ku yidhi inaan maanu xaafadiina ku cusbaa baan ku yidhi, qariib baan ku anigu halkaasaan deganahay.
Haa.
Maxay iga rabtaan? Waxba igama qaadan laakiin yaa beelaysa waxay u dhahaa sii daay wax maraawi.
Lahjada reer Burcana igu soo orod maaha, ma fahamta say ugu hadlaan.
Kaaga darag sheego kalena waa ku hayayo Burcadan kaaga sheekeynayo. Waxa dhacday anagu de waa aragtay meheradahayna maaragta cuntada marka la dalbanay waxa la dalbadaa yacni haafeyn haafeyn dheeriya, saxan bariis, waxyaalaha maaragta adigu de waa taqaanaa kabalyeerigu wuxuu keeno. Waxa dhacday meherad baan galay.
Sax.
Kabalyeer waxa ka ah naf intaa la intaa hore kuma taal.
Ilkaha koroo dhanaa maqan.
Intaa saraa ka maqano, waa Afdalow baa lalahaa magaciisaba, intaasaa la.
Ay.
Show ninkanow waa kabalyeer, waa xayraan oo taqsiin baa u taagan, waa dadkan maaragtay xariifinta furfuran weeye.
Haa, maqaayadu isaga dhex qiilaa.
Waxa dhacday Ah, ma uu yimi, wuxuu yidhi, "Dalabkaaga sii daysa, Cabdi." Waxaan ku okay, dalabkaygaan sii daysa. Markaasu, "Maxaa haysaa?" baan ku markaasu wuxuu igu yidhi, "Waxaan hayaa haafeen haafeen dheeriya, raas baraas, harako." Waxbuu tiriyaa uu. Show Sharmaarko, magaaladan ka imi harako lagama yaqaan, weligeena maa maqal. War waxaan sir meeshan waa harakooda, waa cunto cusub waqooyiga laga cunay, bal tijaabi. Harakooda ii keen baan iriyo. Markaasu wuxuu ii keenay saxan misirteena caadigaa, ma garanaysaa, misirtii yaryarada jaalla ahayd iyo laba xabaroodhi iyo bisal iyo bisbaas yaroo isku jarjaran. Waa yaabay, war yaaye, war waxaan iga dulqaad baa kuri saacadda waxaan malaynaya maan gateen. Markaasuu igu yiri, waa hortaada walahina shafka tahay kugu yiri, adeer cun, haddii ka lacagta bixi.
Ila waa lagu soo sameeyeyba.
Ah, waan fahmi waay maxaa shafka taayiro kugu yeeri. Yani anigu ninkaygaas ka reer barigaana shafka taayiro kugu yeeri wuxuu ka wadaa shafkan kugu socodsiinaya yani.
Haa, may waa kula dagaalaa ka wadaa.
Ninkii baan Ha, aniga dhiig yar baan oo ninkii baan isqabsanay, naga tag baan ku nacla, waxaan qaada baan ku yiri, waa isqabsanay oo ninkii wuxuu igii maqalka joogay. Ninkii maqalka waxaan ku yiri, horta saaxib, ninkan cuntaan ka dalbaday, ma waxaan uu ii keenay anigana ma aqaani baan ku yiri. Saantee ugu yiri, waaryaa, nafarkan waa nafar xamra, waxaan ma cunay, cunto wanaagsan ka iibi. Wallahi waqooyiga horta anu waa jecla dadka reer waqooyiga saaxib, because waa dad markaa dhex degto fani aad qoslkooda aad dhegeysa. Anigu waan waxaa oran lahaa haddii Boosaaso kasoo kale oran lahaa Burcan degi lahaa.
Aad baan u jeclaa aniga, aad baan u jeclaa Burco, Hargeyso, Boorame waa jecel, waana tegi rabaaba hadda insha Allah dhowaanaan ba rabaaba inaan tago Jamhuuriyadda barakeysanaan, dhulkeeda soo taabto, waa riyadeeda, ma fahanti?
Waa sax. Wallahi sax, iska ilaali harakooda ayaa lagugu khaldin laakiinse.
May haarikow adaaba iga dhacaba.
Ah, misir jaalla haddaa aragtid gas dheh.
Haarikow iga daaya le maqaayadaha markaa taga, haarikow ma rabo.
Wallahi harakooda sax, berigi daba la waa la qabsaday, habeenkiisa fideedka waa cuni jiray berigi daba, laakiinse dhalinyarta ay bartay waa iska xaraa, waa cuni jiray berigi dambe.
Waa soo socdaa.
Kaarla.
Waa idiin imaanaya.
Kaarla, ciyaarta saddexaad ma
Puntland waa imaana, Puntland waa imaana. Maxay dhahday Sharmaake?
Ciyaarta saddexaad baan marnaa, soma tii afraad baa dana.
Waa kala badilana, waa kala badilana, waa yaabanaaba, waa kala badilana.
Da aniga ilaa hadda mid kaama badin, middaa raba inaan kaaga fujiyo su'aal nin weyn raba inaan ku weydiiyo.
Haye.
Haye, sigoortaa baashaa socotee, may wiilasha gacanta fududaa.
Insha Allah guys, waa imaanaya Somaliland, Puntland.
Ayub, haddii lagu oran lahaa maanta Soomaalida hal talo ku daro, yacni maxaad tala siin lahayd Soomaalida oo dhan?
Soomaalida?
Ha, kulligood isku duuban.
Qabyaaladda inay iska dhaafaan.
Oo midoobaan.
Oo ay midoobaan, haa.
Ah, oo dad walaalaa noqdaan oo dalkooda iyo dadkooda iyo intoodaba dhistaan.
Of course.
Ah. Soomaali waxaan oran lahaa midoobo, dad wanaagsan noqda, dalkiina dhisa. 35 yaa dheeraad baa burbursantihiina saa. Taariikh baa habeen dhow akhrinayay ninka la yidhaahdo Ayubow. Anu waxna dadka xoogaa taariikhay waxyaalahaas ka jecel baana, ma fahanti?
Ay.
Waxaa lagu leeyahay, Allah u naxariistay, dowladdii Siyaad Barre, baasaboorkeena baasaboorada adduunka qaar waa horumar buu ugu horeeyey saaxib. Waa wuxuu ahaa baasaboorada horumar la saaxib, waa caalamka meesha doonta uga degi kartid.
Sax.
Maantana been kuu sheegi maa baan kuuri, in waa dalalka adduunka ugu hooseeya baasaboorradooda wuu kasii hooseeya saaxib.
Baasaboorada adduunka Soomaaliya hadda waxaan u malaynaaba amay ka hooseeyaan adii toddoba dal miya ama sideed dal kuwaasaa. Afghanistan aa naga sii xun annaga. Waxaan u maleehaa baasaboorka Carbaha kuwan Ciraaq iyo Yemeniyiinta iyo ayaga xataa dhulka waa, ma fahantaade?
Saaxib, iyagu xoogaa sharaf yar bay naga horreeyeen, laakiin annaga baasaboorkeena saaxib dhulku dhacay, because sababtan saa kuu leeyahay waxa weeye dal shishayna ma burburin, dad shishayna ma burburin, annaga Soomaalihay baa isku noqonay.
Annagii baa isku noqon, haa.
Marka waxaan oran lahaa kolley adduunku waa dhammaaday, 23-kii baa la marayaa, oo dalka hagaajista oo dad nasaba noqda.
Laba dal maa ka hooseysa? Haa, laba dalaa ka hooseysaa laa Burundi iyo Afghanistan.
Eeg saaxib. Eeg saaxib, laba dal baa Ee adduunkuna dal weysa. Africa bes baa 54 wadan. Yurubtan kale maxaa ka sheekeynaysaa? Adduunka intaa leegba Soomaaliya laba hoos ka hooseeya.
Afrikada qaar xataa laguma tegi karo baasaboorka Soomaaliga ayaa.